Marka laga hadlayo siyaasadda, waxaan u malaynayaa oo aan hubaa inaanu shirkan dhex fadhiyin qof reerka ka dhashay oo inta kuf iyo kac iga soo martay ay ka soo martay. Hadalladeeda si fiican u dhegaysta. Maantao dhan guddoomiyahan beriya waxaan ku idhi, walaalow, 3 mirir iigu dar inaan matagaan rabaa. Waxaa aada iskugu timaadeen ma aha arrin dhaqan, ma aha arrin cadownimo iyo dad kale maag iyo magaciisa. Hal arrin baad iskugu timaadeen, yaan been laydin sheegay. Arrintaa iskugu timaadeen waxaa weeye arrin siyaasadeed, waa arrin siyaasadeed. Qodobkan laga hadlayo waxaan ka codsan lahaa shirka oo dhan muggiisa qodobkaa in la siiyo, waayo aayaheenna oo dhan qodobkaasu ku ururaya. Mathal, waxaan anigu aaminsanahay, horena u aaminsanaa, in dulmi badan, cadaawad badan, cadaalad xumi badan, itijaah la'aan fara badan inuu reerkan ku fool leeyahay oo uu kaga soo fool leeyahay walaalihii la dhashay wada la dagaalameen dalkan kula wada dhintay. Shirkan wuxuu xalliyey, shirkan Allaha ka dhige, qodobadii siyaasadda Garxajis la guulaysan waayey nus buu shirkan xalliyey haddii laga dhabeeyo. Qodobku xalliyey waxa weeye, maxaa Garxajis bahdilkan ku keenay? Qodobka koowaad waxa weeye wada jir la'aantiisa, wada socod la'aantiisa, tala la'aantiisa, tafaraaruq la'aantiisa, hunguri xumidiisa, kala dhuumashadiisa. Wasiiruu doonanayaa ka weyn Garxajis oo dhan. Shirkaani haddii Daa'uud iyo Siciid sidii Ilaahba markii hore ku beeray walaalay ahaayeene walaalnimadoodii sax loo bilaabo, bilowna ma aha ee waa in la daba socdaa. Waxaan aaminsanahay in laguba adkaanayo waxa kaloo dhan haddii midnimadaas laga dhabeeyo, inay mid noqoto, talo wada leh, damqasho wada leh, arrin wada leh, qaymeyn wada leh, ismaqal leh, talo leh. Waxaan aaminsanahay kan habeenkii gudaya, kan jeebka shilin yar la siinayo, kan madaxnimo loo magacaabayo inuu meesha ka baxayo haddii reerku midaysan. Halkan Somaliland waxay ka dagaalantay xaqdarro, cadaalad xumo, gumaysi. Reer kastoo Isaaq ka mid ay taabatay, waa la qaxay, tagfi iyo dhib iyo gaaja la maray. Inamadeennii reer kasta oo ku jira reeraha, reeraan dhiig iyo dhaawac iyo dhib iyo geeri iyo mushkilo ka marin ma jiro. Ilaahay wuu ku caawimeed isagoo ogaa xaqdarrada socota. Waxaa la wada dhistay Somaliland. Waxa la yidhaha Somaliland markii la wada yeeshay, caqliga saliimkaa wuxuu sugayey sawirkii shalay ee foosha xumaa mid ka duwan oo walaalo isjecel oo qaran isjecel oo talo isjecel oo kor u socda inay meesha ka dhashay. Waxaa ka dhashay walaalo, walaalihii qaarkood takooray, ka tashaday xaqdarre iyo cadaalad darrada Somaliland ka socotaa. Intiinaan uma baahna, way idin dhaaftay, waxna kama qaban kartaan inaad joojisaan, waayo guryihiinna iyo dumarkiina iyo carruurtiinna bay taabatay. Wax idin kale idinka waraysanaya maaha. Arrintu mar hore ayay meel sare taagnaydeen, maanta xididadii bay gashay, reerkoo dhan bay taabatay cadaalad darrada Somaliland ka socota. Haddaba si cadaalad darradaas xal loogu heli karaa, Waa qodobka labaad siday aniga igu muuqataan idin sheegaya. Marka reer xun Somaliland ma jiro, qabiil xun ma jiro. Qabiil walba waa walaalka, waa biyahaagii. Shiikh bay leeyihiin, shariif bay leeyihiin, miskiin bay leeyihiin, mid gaajaysan bay leeyihiin. Ee in kamida ummadda ayaa inta qol isla soo gashay Somaliland u samaysay waxa la yidhaahdo institution Somaliland lagu maamulo, xeer. Xeerkaasi muxuu noqday? Xeerkaasi waa xayndaab ka mamnuuca Garxajis inuu soo galo. Waxba idinka qarino. Ninka sugaya Muuse Bixi baa dowlad dhisaya oo shan wasiir buuna siinayaa, wallaahi alcadiim hadduu 30 idin siiyo inaanay cadaalad darrada xallin karin. Shaqaalay ka noqonayaan meesha, shaqaale ayay ka noqonayaan. Waayo xeer baa jira xayndaaban oo kaa mamnuucaya inaad dhex geli kartid, guulna ka gaari kartid. Xeerkaas waa maxay? System wey. Systemkaasi waa maxay? Guddi doorashaa lagu yidhi, adiga waxaa lagaa dhaadhiciya doorashaa la qabanaya. Guddi doorasho xabad qaadaa lagu yidhi, inta kale anna kaalibalka oo iyaad u dacwota hadday kugu tuntaan, hadday maalin walba waxay doonaan ku dhawaaqaan. Idaacaddaad eegeysaa, wasaaradda maaliyadda, bangigaa dhooban la dhooban yaa dhooban, kuwii lacagta ummadda ee canshuurta guryahana la kaga guriyey la siinaya baa dhooban oo lacagtii ummadda ku tartamay. Adiguna maxaa lagu fasaxay inaad tirahdid mid walba inaad arkaayo walaalo waxii soo dir oo $1000 kuu soo diro? Ma $1000 baa ku dagaalami karta? Dhaqaalihii ummadda oo dhan ayaa lagu gelayaa tartanka, safkaasi ku gelayaa, safkaana waa ka mamnuuc inay dhaqaale helaan. Xeerarka ay ku shaqaynayaan axsaabtu, ururadu iyo magaciisiigu, haddaad hoos u akhrisaan, waa xeerar qodob kasta lagu adeegsanayo haddaad si kasta u dadaasho in lagu reebi karo. Haddiiba khalad dhaco, idaacadda baleega si cad baa loogu takrifalayaa labadii meeleeda tartami lahaa systemkay ku jirto. Ciidamadii nabadgelyada loogu talagalay, difaaca qaranka loogu talagalay maalintaas, dhammaantood waxay wada gelayaan heegan ah sidii loo soo saari lahaa nidaamkaas.